Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma wahuda. Ama bacdu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankeenna inuu ka dhigo kulan barakaysan, Allana subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu ku soo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa carabkayga iyo qalbigayga inuu ku sugo kelimadda xaq ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naga dhigo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsan. Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Intaa kadib walaalayaal, kelimadda la iga codsaday inaan ka hadlo galabta waxa weeye, sida aad ku aragteen jadwalka, waa xaaladda Soomaaliya. Xaaladda Soomaaliya waxay qeyb ka tahay xaaladaha caalam alislaami ka dhacaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa awalan mabaadi asaasi ah oo horta fahamka wax lagu fahmayo, sida waxa qadiyadda intaan la fahmin asaaskii lagu fahmi lahaa waa in wax laga tilmaamo. Asaaskii qadiyadda lagu fahmi lahaa waa in wax laga tilmaamo. Midda labaad waxa weeye inaan dul marno asbaabaha keenaya dhibaatooyinkan ka dhacaya, ama ha noqoto dalkeenna ama ha noqoto dalalka islaamka, ee dhibaatooyinkan hadda jira waxyaalaha asbaabaha u noqon kara iyo shareecada islaamku waxay u dejisay arrimahaasoo kale marka ay yimaadaan, ama ha noqoto dhibaatooyinka hadda caalam alislaami meelo badan ka socda oo inala mid ah ama waddadeennii oo kaleeto ku socota, sida hadda waxaa ka dhacaya waddamo badan oo dhulalka muslimiinta carabta ah, qaabkii looga bixi lahaa ama qaabka shareecada islaamku ay u dejisay dhibaatooyinkaasoo kale markay yimaadaan in looga baxo. Waxaa kaleeto oo iyana mudan inaan wax ka tilmaamno asbaabaha keenaya arrimahan oo kale, xaaladahan oo kale waxa keenay in asbaabteeda iyadana aynu tilmaanno. Sidaasoo kale raadka ay ku leedahay bulshada iyo mujtamaca muslimka ah dhibaatada markay saa u dhacdo inaynu iyadana wax ka tilmaanno intii waqtigu insha Allahu tacaala uu inooga ogolaado. Awalan, ugu horeyn mabaadi'da haddii aan u galo, waxa weeye wax kasta oo horta kownkan ka dhacaya, sida aynu inagu dadka muslimiinta nahay aaminsannahay, tiir waxaa jira ka mid ah iimaanka, tiirarka aynu rumaysannahay oo ah wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Muxuu macnaynayaa? Wuxuu macnaynayaa wax kasta oo kownkan iyo adduunkan ka dhacaya waa biqadar illaahi, qadar Ilaahi subxaana wa tacala iyo mashii'adiisay ku dhacayaan. Marka wixii khayr ahna waxaa la rabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu shukriyo, wixii dhibaato ah oo yimaadana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu sabro. Haddii adigu aadan sabab ku lahayn iyo haddaad sabab ku leedahayba. Haddii aadan sabab ku lahaynna waxa weeye inaad ku sabarto qadarta Ilaahay. Haddii aad asbaabta wax ku leedahayna inaad raadiso sidaad uga bixi lahayd ayaa waajib ah oo sabirka la socota. Arrinka labaad waxa weeye mabaadi'dan ka mid ah, sababta ugu weyn markaynu qadarta saa u rumayno, wax walba inay qadar Ilahay ku dhacayaan, sababta ugu weyn dhib kasta oo inu dhacaya ama musiibo kasta oo ina asiibaysa dibadda ma aha ee waa gudaheenna innaga wey. Islaamkuna shareecadu taasayna baraysaa, waxayna baraysaa in waxa idinku dhacaya sababtoodu ay tahay idinku wax idinka yimi inay tahay sababteedu. Taasna laba aayadood baan u soo qaadanaynaa. Aayadda koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Ma dhihin waa wax dad kale idinku sameeyeen, dadka kale farac bay ka tahay. Waxa weeye wax gacantiinnu kasabtay wey. Marka waa gudihiinna, idinka idinka timi, idinku isweydiiye.
Dhibaato maa idinku dhacday? Ma abaara idinku dhacday? Idinku iswarsada. Ma colaad baa idinku dhacday iyo dil? Idinku iswarsada. Ma dalla'aan baa idinku dhacday, dhulla'aan? Idinku isweydiiye. Ma dagaallo iyo thawraad iyo xurub baa idinku dhacday? Isweydiiye. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Aayadda labaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum anna haada. Dhibaata markay idinku dhacday aad idinku mid lamida geysateen horay ayaad isweydiinaysaan, war annaga muslimiin baan nahay, Ilaahay baan rumaynay, ummaddii Nebi Maxamed calayhi sala salaam baan nahay, sidee gaalo nooga adkaatay? Sidee dhibaato naloo gaarsiiyey? Sidee naloo ka adkaaday? Ayaad isweydiinaysaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jawaabtii ma rabtaan? Qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, huwa min cindi anfusikum. Lama dhihin. Aayaddaasi waxay soo degtay qaswatu Uxud markii ay dhacday ee muslimiinta 70 asxaabtii ah laga dilay, ee nebiga calayhi salaam la dhaawacay, ee muslimiintii ay jabeen, ayaa muslimiintu isweydiiyeen, war waa nimankanu miyaanay mushrikiin gaalo ahayn? Miyaynaan inagu muslimiin ahayn? Miyaan nebiga calayhi sala salaam ina dul joogin? Sidee gaaladu inooga adkaatay oo dhibkanu inoo soo gaaray? Aayaddu saasuu Ilaahay ku soo dejiyey sababteeda. War ma arrinkaasaa isweydiinaysaan? Haa. Sababtiisu waxay tahay, haa, min cindi anfusikum, idinkaa u sababah buu yidhi Ilaahay. Ma dhihin Ilaahay Quraysh ayaa waxaa idin yeeshay, Khaalid ibnilwaliid ayaa intuu dhabarjabin sameeyey buurtii ka soo tallaabay yuu muslimiintii eber ka dhigay. Eedda ma saarin Ilaahay subxaanahu wa tacaala Quraysh, ee wuxuu yidhi qul huwa min cindi anfusikum. Aayad saddexaad oo isla qaswati Uxud ku soo degtay, muslimiinta oo arrinkaa aad isu weydiinayo muruge ay gelisay, war annagoo muslimiina see gaalo noo qabsatay, see gaalo noo dishay, ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi walaqad sadaqakum allahu wacdahu. Ilaahay ballantii uu idiin qaaday waa idiin gargaaraya, waa idiin oofiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnihi. Waa idinkii gaalada laynayay oo dilayey, ilaan qaybtii hore ee dagaalka Uxud muslimiintu iyagaana ka dhigay gaalada, way jebiyeen. Id taxusuunahum biidnihi xataa ilaa goorma ayay idiin socotay guushaasu? Guushaasu waxay idiin socotay, Ilaahay idin siiyey, ilaa aad idinku fashilanteen baa la yidhi. Hadalka ayaa lagula hadlayaa, aad fashilanteen la leeyahay. Soomaalidu maanta ma ogolaan karto, ama qolo kasta oo muslimiinta ka mida, ama Libiya ha ahaadaan ama Suuriya ha ahaadaan ama Yeman ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaane, in la yidhaahdo waxa idinku dhacaya waa fashilkiina idinka. Ma ogola, ma ogola. Waxay odhanayaan Maraykan iyo Yurub iyo Jabaan iyo Ingiriis iyo saar halkaa u tur, dadkaasaa na haysta. Ilaahay ma dhihin saas, Quraysh baa idinku samaysa. Wuxuu yidhi xataa idaa fashiltum. Dadka maanta iyaga lamaba odhan karo waa fashilanteen, xisbi la odhan karo ama dowlad la odhan karo waad fashilantay maba jirto. Laakiin Ilaahay Qur'aanka muslimiintii saxaabadii buu ku yidhi xataa idaa fashiltum, kow, watanaasactum fi lamri, oo aad isqabqabsateen oo arrinka isku khilaafteen, tanaasactum fi lamri wa casaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun, oo aad caasideen Ilaahay iyo rasuulkiisa amarkoodii aad jebiseen. Minkum man yuriidu dunyaa, waxaa idinku jira qaar adduunyo doonaya, wa minkum man yuriidu alaakhira, qaar kaloo idinka midna aakhiray rabaan. Uma sarafa Allahu cankum liyabtaliyakum. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala idinkoo intaas sameeyey Ilahay gaaladii idinka jebiyey. Marka wax walba kownkan ka dhacaya horta qadar Ilahay bay ku dhacayaan. Wax Ilahay mashii'adiisa iyo xikmaddiisa ka baxsani ma jirto. Wax walbaana xikmad bay ku dhacayaan. Labo, wax walboo nagu dhacaya ama musiibada dhacaysa waa min addaakhil awalan. Dibaddu waxay u tahay farac bay waxay ka tahay musiibada gudaha ah. Markaad idinku fashilanteen ayaa gaalada laydinku sallidayaa.
Gaalada lama soo sallido dhulkaaga qabsata oo ku disha oo ku kala qaybisa oo ku kala gadata oo batroolkaaga iyo biyahaaga daldalata oo dhulkaaga u tashata. Lama keeno arrinkooda ilaa idinku aad horta fashilantaan oo isqabqabsataan oo iskhilaaftaan. Saasuu Ilahay leeyahay. Taasuna waa qodob labaad. Waa inaynu masalada fahamno, asal wey si wax loo fahmo. Masalada saddexaad, si looga baxo arrintaa dhacday, dhibaatada dhacda ama musiibada dhacda, si looga baxo inta aan laga bixin waa in horta dhibaatadii dhacday laga toobad keenaayo, bannaanka laga noqdaa, laga taxallulaa. Bilmacnaa, maalan qof muslimaa dishay, xoolihiisana waa dhacday, gef weyn baa kaa dhacay, gef weyn baa kaa dhacay. Inta aadan dhihin anigu nin fiican baan ahay oo masaajidkan geli oo waan toobad keenay, waxaa la rabaa dulmigii hore inaad meel saarto. Shardi wey, shardi wey. Xoolihiisii anoo haysta yaan masaajidka gelaya, laga aqbali ma. Dhiiggiisii anoo weli qaba oo aan meel saarin, nin fiican baan ahay, cimaamad baan huwanayaa, masaajidkan gelaya, lagaa aqbali maayo. Meel saar, toobadna keen. Toobadda waxaa u shardiyaa kow, Ilaahay inaad u toobad keento oo ka nadaamooto, ka qoomamayso waxaad samaysay. Xaq bani aadam hadday tahay, khaasatan xaq muslimna, waa inaad celisaa oo cafis ka dalbataa. Taasuna waa qodob asaasi. Marka wax ma saxmaan ilaa wixii hore la saxo, waxba ma saxmayaan. Taasuna waa shardi, waa inaynu fahamnaa, waa inaynu fahamnaa. Oo taasi waxay noo faa'iidaynaysaa muslimiinta hadda goobaya dhulkooda inay wax wanaagsan iyo nolol wanaagsan ay noqoto. Dulmigii hore iyagoon sixin bay rabaan nolol wanaagsan inay helaan oo dowladnimo helaan oo nidaam helaan oo amni helaan, nabadgelyo helaan. Wixii dhacay weli meel lama saarin, faylkeediina lama xirin, ma suurtoobi karto. Asaaska waa in la fahmaa. Liyahlika man halaka can bayinah wayaxyaa man xaya can bayinah liyuxiqa alxaqa wayubtila albaatil. Ilaahay baatil iyo xaqna isdhex galaan ma ogola. Arrinkaas afraad waxa weeye, wax kasta oo khilaaf oo muslimiinta ka dhex dhaca, isdil ha noqoto, khilaaf kale ha noqoto, isqaqabsi ha noqoto, waa in loo celiyo, waa in loo celiyo kitaabka iyo sunnada. Fain tanaasactum fii shayin, wax haddaad isku qabataan, xukun iyo dhul iyo xoolo iyo waxay noqotaba, waa inaad u celisaan buu leey Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka iyo sunnada rasuulka wixii dhaca. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqii. Ma jiro qof marka muslima oo ka sarreeya kitaabka iyo sunnada. Qof walba inuu qoorta usoo dhiibto kitaabka iyo sunnada haddii la doonayo way dadka muslimiintahi ee dal degan ama dhul degan ee dhibaata haysataa inay ka baxaan hadday doonayaan ama ay heshiiyaan oo dhibaatadoodu ay dhammaato, waa inay u qoor dhiibtaan kitaabka iyo sunnada, waa in laga helo inay u qoor dhiibtaan. Arrimahaas horta waa arrimo asaas ah oo yacni loo baahan yahay marka hore inaynu wax ku fahamno. Walaalayaal, waxaan u gudbayaa dhibaatooyin baa hadda caalam alislaami ka dhacaya. Bal intaanan Soomaaliya u iman, maxaa u sababa dhibaatooyinka dhacaya? Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aad uga dhegaysta, wuxuu aad uga digay fitanta iyo kala tagga. Qur'aanka iyo sunnada aad buu Ilahay uga digay. Atafaruq waalfitan bayna almuslimiin aad buu Ilahay uga digay. Qur'aankana Ilahay waa ku digay. Walaa takunuu, Ilahay wuxuu leeyahay, ha noqonina kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma ja'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ha noqonina kuwii markii Ilaahay kitaabka siiyo, diinta siiyey, iskhilaafay oo kala tegey. Nebiguna calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. War aniga gadaashay ha ku noqonina gaalnimo, qaarkii qaarka kale laayo, qaarka kale dilo. Arrinka labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Wuxuu nooga digay khatarta arrintaanu ay leedahay. Ummadihii hore waxay dhibaato u keentay. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala: afalam yasiiruu fi lardi. War dadkaanu Qur'aanka dhegaysanayaa miyaanay adduunka marin? Miyaanay dhulka eegin? Dowlado wixii jiri jiray, ummado wixii jiri jiray, qowmam wixii jiri jiray ee baaba'ay. Afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha. Ma waanay dhulka marinoo fahmin adduunka taariikhdiisu say tahay? Xuruub ahliya, yacni civil war, adduunka meelo badanuu ka dhacay, ummado iskhilaafay oo baaba'ay baa jira oo Ilaahay halaagay. Wamaa yacni ma halaagin wax kale, ma halaagin ilaa tafaruqoodii, kala taggoodii iyo isdagaalkoodii baa halaagay, oo iyagoo cilmigii haystabay iskhilaafeen oo isku xadgudub ay isku khilaafeen. Miyaynan arkahayn buu leeyahy Ilaahay subxana wa taala. Ma dhaga ayaan waxba ka maqal? Fa inaha laa tacma alabsaaru walakin tacma alquluub alatii fi suduur. Haddii marka aynu sheegno asbaabuhu inay yihiin, walaalayaal, waxa ku dhacaya ummad, ama innaga ha noqoto ama walaalaheena kale muslimiinta ha noqotee, waxaa dhacaya inay tahay asbaab innaga ah. Asbaabtaas maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah asbaabtaa? Halaa idin soo dhowr xabbaan idinka soo qaadaya. Kow waxa weeye alinxiraaf waalmacaasi, ka leexashada laga leexdo manhajkii Ilaahay iyo diintii Ilaahay laga leexdo. Asbaabta u horraysa oo dalalku la burburaan bay ka mid tahay, oo isu dilaan oo u baaba'aan, oo Ilaahay ugu soo sallido dhibaato iyo qalaaqil. Waa kow. Arrinka labaad waxa weeye addulm. Dulmi markuu ummad dhexdeed ka dhaco oo ama xukuumaddeedu ay shacabkeeda dulmiso ama dadkaa shacabkaa dhexdoodu iyagu isdulmiyaan, Ilaahay wuu baabi'iyaa dadkaas. Dadkaa waa la rogaa. Dhallinyarada iyo dadka yaryari taariikhda ma oga ee namuujaj waxaan ka soo qaadanayaa Soomaaliya masalan. Soomaaliya, dalalkan Carabtaayo hadda dhibaatooyin ka dhacaya wax badan baad iyaga ka ogtihiin, laakiin innaga ceebaheenna inaan aad isu ogeyn, inaynu isxusuusinana u baahan. 1975-tii anigu waxaan ahaa arday yar oo dhallinyarada ardayda ka mid ah oo Soomaaliya jooga, ku jira ololaha farbaridda Soomaaliya, reer miyiga, magaalada Jowhar baa joogay. Markaas waxaa dhacday kacaankii waddanka ka jiray ee cirkaa markaa maraya oo aan cidi ka hortegi karin in uu soo saaray qaanuun lagu tilmaamay xeerka qoyska. Arrintiisuna ama gundhigiisuna ay ahayd wax la yidhaahdo rag iyo dumar baa dhaxalka kala leh ama kala duwan ma jiraan. Waxaa la yidhi oo dowladdii ay soo saartay in rag iyo dumarku u siman yihiin dhaqaalaha dhaxalka. Ma jiro baa la yidhi thuluth iyo rubuc iyo sudus, iyadoo lagu istihzoonayo aayadihii Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aan kariimka uu ku sheegay. Wuxuu yidhi: yuusiikum Allahu fi awlaadikum lildakari mithlu xadi alunhayayn fain kuna nisa'an fawqa ithnatayni falahuna thulutha ma tarak wain kanat waaxidatan falaha annisf waliabawayhi likuli waaxidin minhuma sudusu in kana lahu walad fain lam yakun lahu waladu wawarihahu abawaahu faliummihi thuluth, fain kana lahu ikhwat faliummihi sudus min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn. Baa waxaa la yidhi ma jiro laa thuluth walaa sudus walaa rubuc walaa jinni, ma jirto. Culimaa kacday oo waxay tidhi arrinkaasu waa munkar. Cid hadli kartaa ummadda Soomaaliyeed waagaas kuma jirin. Cid badanoo hadli karta oo afka kala furi karta oo odhan karta waxaasu waa dulmi ma joogin. Dadka intooda badan ama way isdhiibeen ama xiniinyaha laga siibay. Dad culimo ah baa istaagay oo diinta Ilaahay u qiirooday. Waxay yidhaahdeen arrinkaasu sax maaha, waa dulmi. Haddaan Projectorka hayo hadda sawiradoodii waan soo saari lahaa, laakiin filinkaan ii saarnayn. 10 nin oo raggaa ka mid ah ayaa iyagoo Ilaahay u ashtakoonaya tiirka la geeyey, waa la dilay yowman waaxidan, subax baa la dilay. Waan xusuustaa, cirku waa ooyey, dhulku ma ooyin, Soomaalidu ma ooyin, shacabka Soomaaliyeed waagaas ma ooyin, ma gilgilan. Tallaabo intaa leeg dulmigaa kama samayn. Bal waxaa ka daran, in badanoo ka midii way daawanayeen, daawashaa loo tegey. Iskoola Bulisiya meel la yidhaahdo, dhallinyarada yaryari ma yaqaanaane, Muqdisho oqoone, tiirka meel la yidhahdaa dadkaa la geyn jiray, halkaasaa lagu dilay 10kii culimmada ahaa subaxa. Soomaaliyu ma gelgelan, iyaguna Ilaahay bay u ashtakoonayeen dulmiga lagu asiibay. Fii huduu, iyadoo la aamusan yahay bay tageen. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun. Ilaahay wuxuu yidhi, ha u malayn inuu Ilaahay haafil ka yahay waxa dulmiga la samaynayo. Ilaahay haafil kama ahayn. Waa yahay, waa soo socotay, ka soco. Innagii baa haddana isdulminay. Dowladdii jirtay dadkeedii bay ku hoos noqotay. Mar gobolkan baabi'i, mar kan baabi'i, mar kan ceelasha ka duug, mar kan jijirjil dil. Dulmi badanaa dhacay, magaalooyinaa la dumiyey, dhulaa la dumiyey, adduunaa la dumiyey. Maxaa ka sii dhashay? Tanaasuc iyo kala tag baa dulmigii ka dhashay. Tafaruq waa asbaabaha keena xuruubta iyo dagaalada. Dulmigii markuu batay waxaa dhacay altanaasuc, asbaabahay ka mid tahay kala tag iyo qaar kale inay gaalada u fakadaan xaggooda. Etoobiya in la tago, Etoobiya in la tago oo lasoo kaalmaysta maanta ma bilaaban. Taariikhda yaan been laga sheegin. 1978dii ayay bilaabatay dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya kadib bay bilaabatay. Taariikhdu waa qoran tahay, waa taallaa. 1990kii ma bilaaban, iyo 91kii iyo 98kii iyo 2000 iyo 2006dii ma bilaaban. Soomaalida inay gaalay soo adeegsatay bilowday, tanaasuca dhacay. Waxaa bilowday casabiya qabaliya, reer reer in loo kala baxo. Haddana waa asbaabaha keena burburka bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a ammaanadu inay lunto, idaacat alamaana. Nebigu calayhi salaam wuxuu yidhi, idaa duyicat alamaanatu fantadir asaaca, saacaddii sug. Ammaanada maxaa ka mid a? Inay lunto, kii wax loo dhiibaa inuu lunsado, kii wasiir laga dhigaa inuu lunsado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dowladda ammaanada leh oo aan dulmiga lahayn, hadday gaalo tahay bay yidhaahdeen culimmadu, Ilaahay wuu baaqi yeelaa. Hadday muslin yihiin oo ay dulmi sameeyaan, ammaano xumo sameeyaanna, waa la baabi'iyaa bay yidhaahdeen culimmada Islaamku. Nacam, dowlado gaala ah baa taagan. Ille dadku isweydiinayaan, oo maxaa dhacay? Dowlado gaala ah baa dhisane, maxaa dhacay gaalnimada? Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalnimo keliya kuma halaago magaalooyinka iyo waddamada. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alguraa bidulmin wa ahluha muslixuun. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay gaalnimo keliya uma halaago magaalooyinka haddii dadkeedu ay yihiin dad cadaalad falaya. Waa gaalo, hadday cadaalad falayaan way jiraysaa dowladdoodu. Adiga muslimkaa dulmi baad samaysay, sow maaha? Ma jirayso dowladdaadu. Taasuna waa arrin jirta. Waxaa dhacay tanaafus cala dunyaa. Waxaan u imanayaa marka asbaabta khaarijiga ahaan u imanaya. Maxaa ka dhashay taas? Tii gudaha ahayd waxaa ka dhashay marka alasbaab alkhaarijiya, dowladihii dibadda ahaa kow inay oo cadowga ku ahaa ku quudareeyaan marka oo ay ku damcaan. Ilan cadow baa kugu darsa, alcadaa diini wasiyaasi, ama diin ahaan ha kula cadow ahaadaan ama siyaasad ahaan cadow ha kula ahaadaane, inay ku damcaan, inay ku soo farageliyaan. Goormay bilaabatay? Markaad dulmiga samaysay oo ammaano xumo noqotay oo macaasi samaysay oo rabbigaagii caasiday oo iskhilaaftay oo qabiil qabiil u kala jajabtay oo ammaanadii aad dayacday oo adduunyo ku jeensatay oo diinta ilowday, ayaa marka cadowgii yimi inuu ku damco. Innaga oo intaasoo dhammi dhacaysay, intaasoo dhammi ay dhacaysay, Cadowgu inama soo damcin, sow ma ogidiin? Cadowgu inama soo damcin. Soomaaliya Etoobiya ma soo geli kartay 1975-kii? Ma ku dhicin. 76-kii ma ku dhacday? Maya, kuma dhicin. 80-kii ma ku dhacday? Kuma dhicin. Goormay bilaabatay? Markaynu inagu iskhilaafnay oo qaarkeen u tegey oo yidhi kaalay garab isii, dowladda Soomaaliya raba inaan burburiye, qaranka Soomaaliya raba inaan burburiye, xaqaygii baan raadsanayahay. Markaas buu cadowga dibadda ay soo galay. Waxba yaan lagu marmarsiiyoon. Marka cadowga dibadda kan gudahaba ka horeeya oo dhibaatada. Marka dibadda waxay ku timi cadaa siyaasiya ama siyaasad, cadaawad ha u ahaadaan ama diin. Arrinka labaad ay u yimaadeen waxa weeye siraaca adduunka ka dhexeeya. Waxaa laga yaabaa innaga inaynu daxiyo u nahay oo u dhimanayno mararka qaarkood dowlado herdamaya baynu daxiyo u noqonayna. Waxaa kaloo ka mid ah tharwadeenna oo la damco, tharwadeenna, xoolaha iyo adduunka iyo nicmada iyo khayraadka Ilaahayna siiyey oo aan garan weynay inaan tartiib u cunno oo aan si nabada u cunno aan garan weynay. Markaan garan weynay baa lagu soo fasaxay cadowgii dibadda ahaa. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed tusaalaan idin siinayaa, tusaalaan idin siinayaa. Dowladda la yidhaahdo Maleeshiya waa dal muslin ah oo markaynu innagu xorriyadda qaadanay qaatay. Waxay ka mid ahayd dowladaha adduunka ugu faqiirsan. Wuxuu yidhi nin yacni Nobel ku qaatay arrimaha siyaasiga ah oo ka qoray oo gaala ka qoray, wuxuu yidhi waxay la mid ahayd Honduras iyo Haiti bay ka hoosaysay Maleeshiya 50 sano ka hor xornimada markay qaadanaysay. Waxay ka hoosaysay Ghana oo Africa, West Africa ku taalla. Maanta dakhligeedu wuxuu ka sarreeyaa 7 jeer marka lagu soo labalaabo dowladaha aan sheegayno oo laysku daray. Sababtuna waxay ku timi markay iyagoo dalkooda u tashadeen, qiyaado wanaagsanna heleen. Kow, waxaa asbaabaha maadigaayoo la taaban karo ka mid ah ilaa iyo wakhtigii istiqlaalka dadkooda inay fakhriga ka saaraan oo khayraadka Ilaahay siiye cunaan oo dhulkooda ka shaqaystaan. Job creation waxa la yidhaahdo, inay sameeyaan shaqo abuur dadka loo abuuro. Waxay leeyihiin 7.24 milyan shaqo ayaa la abuuray. Marka dadkeeda iyada loo fiiriyo, waxay la mid tahay iyada oo Maraykanka laga sameeyey 105 milyan oo job laga sameeyey bay ka mid tahay. Maraykanka qof aan shaqaynin ma joogi lahaa haddii la yidhaahdo maanta iyadoo unemployment laga qaylinayo 105 milyan oo job baa la create gareeyey? Markay dowladdu ugu badan tahay waxay tidhaahdaa 2 milyan oo shaqo baanu soo abuurnay bay ugu badan tahay, waa najaxnay. 105 milyan bay u dhigantaa oo Maraykan shaqo laga sameeyey. Malaysia, innagu Maleeshiya waxaan tharwada aan haysanno waxay ku soo laban laabantaa 10 jeer bay ku soo laban laabantaa, 10 jeer bay ku soo laban laabantaa. Soomaalida maanta wada qaxootiga ah, wada qaxootiga ah ee gaajada u wada dhimanaysa, walaalayaal, baddeenna keliya, xeebta ugu dheer Africa, 3300 oo kilomitir waa xeebta Africa ugu dheer. Keliya haddaynu ka shaqayno keliya keliya ayaa khayraadka Ilaahay siiyey ugu filan. Dhulkana looma baahna, beerna looma baahna, oo waa reserve, xoolahuna waa reserve. United Nationku hadda waxay leedahay waxaa ka shaqaysta ilaa 1990-kii waxaa ka shaqaysa burcadbadeed. Maaha kuwan masaakiinta ee Soomaalida ee meelaha lagu sheegsheegaya, kuwaas waa burcadbadeedda yaryar waaye. Burcadbadeedda waaweyn waxa weeye maraakiibta sharci darrada kaga shaqaysata xeebaha Soomaaliya ilaa 1990-kii markii dowladeedu dhacday, 750, according to the United Nations statistics. Maaha aniga, anigu ma keenin, United Nationkaa leh. 800 oo markab baa sharci darro kaga shaqaysta 20-kaa sano Soomaaliya xeebaheeda oo ka qaata kalluunka, ka gurta iyo shrimpiska iyo maxaan kuu sheegay khayraad ku jira. Yurub keliya waxaa lagu qiyaasay 300 milyan oo euro Per year inay ka qaadato keligeed. Maaha Jaban, maaha Korea, maaha Thailand, maaha Brazil, maaha wadamada kale, iska dhaaf. Only EU oo dhahda deeq baanu siinaa Soomaaliya oo lagu addoonsado waxa meelaha taagtaagan ee shaqaalaha ah ee Nairobi iyo Muqdisho iyo fadhiya lagu addoonsado oo $500 baan ku siinaa bishii, soo istaag halka, stand up here la yidhaahdo. 300 milyan cash bay EU-du ka qaadataa. Ma soo celisaa 300 milyan? Maya. Ka soco. Khayraadkii markaa annaga cuni weynay, dadkan khayraadkooda cunay ee nabadda u cunay, Maleeshiya kuma noola shacab keliya oo waaxid ah, walaalayaal. Waxa weeye waa Muslimiin, waa Chinese, waa Indians, waa saddex diimood: waa Muslim, waa Buudiyiin, waa Hinduus, all together. Waa la cunayaa, nicmadana waa la haystaa. Waxaanu imanayaa maxaa ka dhalanaya dhibaatooyinka iyo thawraadka hadda socda. Dadka qaar baa aada ugu faraxsan dhulka Muslimiinta inay thawraad ka socdaan, laakiin waa nadro gaaban wey, nadro aada u gaaban, short sight wey, very short sight. Dadka Muslimiinta ah, saan sheegnay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka nahiyey tafaruq iyo khilaaf. Wax ka daranina ma jiraan bacda shirki. Shirkiga kadib kala tag iyo isdagaal ummad meel degani ay samayso wax ka darani ma jiraan bacda ashirki. Walaa takunuu min almushrikiin, mushrikiin ha noqonina. Maxaa ku xiga? Min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica. Tafaruqaa ku xiga. Ilaahay wuxuu keenay shirkiga kadib tafaruq iyo kala tagga inuu yahay mushkilada ugu weyn oo Ilaahay dadka nahyinayo. Waxaa kaleeto oo la socda tafaruqa waa in la isdilaa. Mar haddii la iskhilaafo waa in la isdilaa, xabad laysu qaataa, dhiiggu u daataa. Ilaahayna dhiigga wuxuu ku xejiyey, dhiig inuu xaqdarro meesha ugu daato wuxuu ku xejiyey shirkiga iyadana. Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Dhulkeenna innaga marka waxaa ka dhacay wixii ugu darnaa, labadii dembi oo ugu darnaa bacda shirki, oo ah tafaruq, qabiil qabiil laysu dhaafay oo gaalo markaan isu adeegsanay. Qabaa'ilka Soomaaliya oo dhan dhammaantood way adeegsadeen Etoobiya iyo Kenya, way adeegsadeen. Qof Ilaahay u naxariistay maahane. Dad baa waxay isu malaynayaan maryahoodu inay u cadcad yihiin. Hebel baa adeegsaday Etoobiya, hebel baa soo qaatay Soomaaliya. Let's speak, guys, true. Aan run u hadal. Annaga ma maqnin, mana aan dalka ka maqnayn, dalkaan joognaa. Yaa waaye reerka aan Etoobiya soo adeegsan? Tell me. Yaa way? Yaan Mingisto soo adeegsan? Yaan Meles soo adeegsan? Yaan hubka ka soo qaadan si qarankii Soomaaliyeed loo burburiyo? Yaa waay? Idan Soomaaliya dhan waa dembiile, dembiilayaal baan nahay. Markaasaan waxaan ku darsannay inta shir laynoo qabto in layna yidhaahdo see xubnaha u kala qaybsanaa. Maanta waxaa akhrinayay joornaalka, qosol oo oy, qosol oo oy. Gobol nin jooga oo madaxaa wuxuu leeyahay dowlad Soomaaliyeed ma dhacayso mana sugnaanayso reerka iyagu haddaanay intaa helin. What the hell you are talking about? Maxay tahay reerka iyagu haddaanay tahay? Dembiilaaba tahay. Xukun waxaad ku xukuman tahay, waxaad ku xukuman tahay in lagu xukumo, maxkamad baad saaran tahay. Qaran Soomaaliyeed baad burburisay, ummad baad baabi'isay, jiil baad badaha ku daadisay, qaxooti baad malaayiin ka dhigtay, gaalaad malaayiin ka dhigtay. Yaa ka dhigay? It's you, not other one. It's not America, it's not Europe, it's not Japan, it's not Kenya, nor it's Ethiopia. It's only Somalis who killed themselves. Waa iyaga. Waa idiin sheegay runta maaha, wallaahi iyo bilaahi inaanay ahayn ciyaar. Intay Soomaali iska dishay iyo inta Etoobiya ka dishay, yaa badan? Yaa badan?
Soomaali intay dishaa badan, Soomaali intay laysaa badan, Soomaali intay balaayo ku soo hogaamisaa badan. And today dalkeennii muxuu la baaba'san yahay? Waa only our reason, annaga sababteen waay. Qaar annaga ka mid ah $500 ay dalkooda ku iibsadaan. Qaar annaga ka mid ah magac baa lagu yeelaya ku iibsadaan dalkooda. Qabaa'il baa ku taageera. Kaas keligiis nama iibsadeen haddii aan qabaa'il ku taageerin. Miyuuna iibsan lahaa? Keligiisna gadan lahaa? Suuqa ma naga soo gadan lahaa? Dad la gatay, dad la gatay baan nahay, la iibsaday, suuqa waliba ugu rakhiisan adduunka lagu iibsaday. And still we are talking about qol baan gelaynaa, markaasaan odhanayna reer hebel isu keenkeena. Idan walaalayaal, sabab aanay dadku iyagu isku samayn, Ilaahay subxaana wa tacaala cidna ma dulmiyo. Thawraadkan iyo tafaruquna cidna uma aha maslaxo, cidna waddan dhexdiis uma aha maslaxo. Tafaruq iyo isdil iyo dhiig uma aha. Ummadda Islaamku waa midda ay ku baaba'ayso, nebigeediina calayhi salaatu wasalaam uu uga digay oo uu sheegay. Laakiin su'aal baa imanaysa: sidee ka yeelnaa? Sidee yeelnaa haddii dulmi uu dhaco? Sidee yeelnaa? Shareecadu waxay u samaysay waddo loo maray u samaysay. Nacam, aan wax ka tilmaamo, wax yar aan ka tilmaamo. Awalan, horta haddii tafaruq dhaco oo dalkii qaranku uu burburo, nacam, saan sheegay, dulmi baa dhacay oo macaasi baa dhacday. Dowladday markay qaran inoo jirtay dulmi baa dhacay, ma diidayo. Waataan sheegay, gobollaa la dulmiyey, qabaa'il baa la dulmiyey, dad baa la laayay, ummadaa la kiciyey. Ma ignore garaynayo, mana diidayo, waa wax dhacay, xaqiiqo way. Laakiin see loo saxaa way ka taagan tahay. Ma cadow baa la soo adeegsadaa? Ma Etoobiya intaa un tagaa odhanaya, "Kaalay, dalka Soomaaliyeed qabso, qaranka Soomaaliyeed burburi"? Ma saasaa odhanaya? Maya, saas looma saxo. Sida loo saxayaa waxa weeye, kow, ummaddu waxay ku baaba'daa, ku hagaagtaa oo yacni lagaga ilaaliyaa tafaruq iyo khilaaf, kow, horta kitaabka Ilaah iyo sunnadiisa in la qabsado. Labo, in lagu kulmo shareecada Islaamka, in la dabaqo oo iyada la hirgeliyo. Saddex, in madaxtinimada iyo ummadda qaranka qarannimadeeda in la ilaaliyo iyo dowladnimadeeda. Nacam, annagoo dulmi ku jirnay oo dhibaato ku jirnay, waxaanu ka liidanaa wadciga aanu hadda ku jirno. Dowlad kasta oo waddadeenna martana, ama Suuriya ha ahaato, ama ha ahaato Tunis ha ahaato, ama Libiya ha ahaato, ama Masar ha ahaato, ama Yemen ha ahaato, nafsal wadday maraysa iyaduna hadday marto waddadeennii. Waxa weeye, qarankaas ha daciifo, dulmi ha ku jiro, dhibaato ha ku jiro, isagaa dhaama fawdo iyo kala tag iyo dhiig iyo isdagaalid iyo qax iyo gaajo iyo cadow qabsada dalka oo u tashada buu ka daran yahay qaran inuu jiro walow uu dhib badan yahay. Marka qarannimadana in la ilaaliyo oo madaxnimo iyo dowlad iyo kala dambayn ay jirto, dowladnimo ay jirto. Walaalayaal, dowlad xun dowlad yacni la'aan bay dhaantaa. Annagu waxaan nahay jiilkii ku soo koray oo ku ababay baan ka dambaynaa. Odayaashii naga horreeyeyna waa naga horreeyeenoo way soo arkeen. Waxaanu aragnay dowladnimo iyo macaanka ay leedahay. Saas darteed baan waxaan meesha ordaya iyo waxaan socsocda, magacay doonaan ha sheegtaan, diin ha sheegtaan, Islaam ha sheegtaan, wax kale ha sheegtaan, ayaanaan ka aqbalahayn. Dowlad la'aan iyo qaran la'aan iyo ummadnimo la'aan wada jirta baan wax ku keenaynaa, cidna ka aqbali mayno. I'm not going to accept that. Ha dowlad xataa daciifa baa nooga roon oo qaran ah oo ummadnimo ah. Anigu naftaydaan tusaale ka soo qaadaya. Nacam, xumaanta aan ka sheegay dowladnimadaas baa haddana waxaan dareemayaa fakhriga ay lahayd, wanaagga ay lahayd dowladnimo iyo qarannimo dalkaygii markaan joogay 1972-dii. Tusaalayaal haddaan usoo qaato naftayda, that is example wey. Dad badanoo ila midina waa jiraan. Tuuladeydii aan ku dhashay, Qandalaa la yidhahda, gobolka Bari ee Soomaaliya ka mid tahay. Waxay ka fog tahay caasimadda Soomaaliya 2000 oo kilomitr bay ka fog tahay oo u jirtaa. In that tuuladaas, magaaladaas, degmadaas yarta ah ee populationkeedu 10,000 aanu markaas ka badnayn, 1967, 68, 69, 70 ayaan elementaryga ku dhigtay. Waxaa ku yaalla cusbitaalkii yaraa, waxaa ku yaalla police stationkii, waxaa ku yaalla iskuulkii, waxaa igu yaallay biyihii oo aan ku cabbaye. Waxaa iigu imanaysay warqadda walaalkay uu ka soo diro Yurub, salkeeda uu ka soo diro. I was getting in the post office in Qandala baan ku helayay.
Today 40 sano baa, 50 sana laga joogaa. Maanta Hargeysa cidna ma ku diri kartaa warqad? You can send it in the post office. Ma ku diri kartaa? Boosaasa ma ku diri kartaa qofna warqad? Waa simple thing, service oo dowladnimo leedahay waay, very simple service. Guryaha waxaa idinku soo wada dhaca waraaqa, idinku soo wada dhaca. Jeeg baa ii soo dhacay, biil baa ii soo dhacay, kana ii yimi. You are not going, ma qiimaynaysaan arrimahaas waxa ay leedahay, because dowladnimo iyo qaran baa jira meesha, nidaam baa jira, system baa jira. Keenina waan burburinaynaa. We don't need it. Ma rabno inaan samayno, ma rabno inuu jiro. Waxaan ilaalinaynaa traffic light baan ilaalinaynaa. Waddamada kale waxaan ilaalinaynaa traffic lightka. Stop, stop, waa istaagaynaa. Innaga sow maaha? Dhiiggaan ku tubanaynaa, qabiilkaan ku tubanaynaa, dulmigaan ku tubanaynaa, waa baabi'ina dalkeenna, waa duugaynaa. Isagoo nool baan duugaynaa. Ma ogolin inaan is ogolaano, ma ogolin aan ku wada noolaano magaalada, aan ku wada noolaano, ma ogolin. Kuwa hadda ku dagaalamaya Soomaaliya, ku dagaalamaya ee ay koonfur la degi kari la'dahay, ee maalin walba odhanaya waxaa nagu shaqaysanaya United Nation iyo organizationno iyo dullaaliin adduunka ka kala yimi meel kasta. Habar kasta wayna baayacaysa, habar kasta wayna baayacaysa adduunka joogta. Mujrim kasta adduunka jooga Soomaali buu baayacaya maanta. Wax kasta iyaga usoo shaqo tagaan. Kii shaqo waaye, laqad hazulat buu yidhi ninka shacarka, hazulat wa baana huzaaluha wasaamaha kullu muflisin. Waxa weeye rida caatada ah inta caatowday oo caata noqotay baa araxdeeda waxaa taabanaya mid kastoo aan shilin haysan oo faramadow. Araxdu saa u taabanaya, wuxuu leeyahay: "Neefkan ma gataa?" Shilin ma haysto, hal shilin iskuma furto, laakiin waxa kan caata say u noqotay ayuu la hollinaya. Innaga waxaa ina hollinaya cid kasta inuu madax noqdo Soomaaliya. Waxaa hollinaya nin kasta, mid kastoo suuq joog ah oo kuwii ahayd xabsiga in lagu wada guro ama ummadda laga wada qabto, meel laga istaajiyo bay ahayd. Waxaa ma doonaya maanta wasiiro inay noqdaan, dowlado inay noqdaan oo nagu baayactamaan, magac Soomaaliyeed ku baayactamaan. Annagana waa u sacabtumaynaa, xafladaan u qabanaynaa, lacagaan siinaynaa. War maxay tahay aawa ummaddaas? Marka waxaad leedihiin Ilaahay baa idin dulmiyey inaan ahaano dowlad la'aan. Ilahayna ma dulmin. Marka qaran baan meeshaa ku haysanay iyadoo saasa. Waa in la saxaa. Marka in la burburiyo maaha, in la saxo bay ahayd, maa in la burburiyo oo aan 50 sano dib u noqdo oo aanoo boostada Qandala ay igu imaanaysay maanta ay noqoto caasimadii dhammayd. Caasimadii dhammayd laydiin sheegaayo, nothing, wax ka jiraan ma jiraan. Muqdisho waabaad maqli jirteen, ma tagteen? Annagaa tagnay, weydiiya waagay jirtay. Ma jirto magaalo la yidhahdo Muqdisho, ma jirto. Waa magac. Xaafadaad maqashaan, Warshata Baastada, Boondheere, Hodon, Mushcaar, Feesh, Digfeer agteeda. Wax jira ma jiraan, waa dambas, dambas wey. Yaa dambas ka dhigay? Kuwa hadda jooga oo ku dagaalamaya, qaar muslimnimo iyo wadaadday sheeganaya diin Ilaahay darteed inay. Waxaan Ilaahay uga cudur daaranaya in magaca diintiisa lagu sameeyo waxaasoo kale. Ilaahay waa uga cudur daaranaynaa. Waxaan Ilaahay uga cudur daaranaynaa Soomaalinimo iyo sharafteed in lagu sameeyo waxa dowladnimo lagu sheegayo ee baabaasa, ee gadashada ummadda ah, ee wiilka yar ee United Nation organizationadeeda jooga Nairobi ay gacanta ugu yeeraan oo u yeeriyaan oo u dhegteed garayaan waxay doonayaan. Waxaasoo kale in Soomaalinimo lagu sheegana Ilaahay baan uga cudur daaranaynaa. Ya waaya, okay. Maxay ku ansaxaysaa waxa kan, akhayo ikhwaani? Marka fawdo inay timaado oo tafaruq yimaado oo qaran burburo xal maaha, maaha xal. Waxaa hadda caalam alislaami meelihii qaarkiis ka socdana waddadu ku socdo waa waddadii Soomaaliya. Waddadii Soomaaliyana Soomaaliya aan waxba ku gaarin. Ma waxaan rabnaa marka waddamada kalena inay saasoo kale noqdaan? May, uguma naseexayn karno. Laakiin isla mar ahaantaas madaalimiinta iyo nimanka saa u galay dulmiga, saa u galay baan taageeraynaa oo aan leenahay ha joogaan. Maya, waddo u dhexaysaa jirta oo wax lagu saxo. Ma ilaa wa ilaa in dil iyo fawdo wax lagu saxaaba? Ma taa keliya wax lagu saxaa? Yaa yidhi saas? There is no other solution. Ma jiro solution kale. Imaa mowt wa imaa fawda, labadaas miya? Labadaas inaan kala doorano miya? Ama dictatoriyo iyo baaba iyo dulmi, ama fawdo iyo hadaba ha baaba'do, aniga ha gubato gadaashay, sida hadda nimanka xukaamta qaarkood ay leeyihiin Carabta. Ma saasaa? Ama keennii horeba uu yidhi ma saasaa? Maya, wax u dhexeeyaa jira. Waxa u dhexeeyaa waa maxay?
Waxa weeye awalan ikhlaas. Dadka horta waddankaa leh, walaalayaal, gaal iyo muslim waxay yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala ummad waxeeda uuma hagaajiyo haddaanay dalkeeda iyo diintan inay wax u qabanayso ikhlaas aanay u hayn. Diinta markaad ka soo tagto, dalkiisa haddaanu qofku ikhlaas u hayn, waxba ma qaban karo, waxba uma hagaagi karaan. It means waxa weeye, haddii la rabo Soomaali inay ka baxdo dhibaatadan ama dad kale inay ka baxdo, waa in la helaa dad leadership ah oo nadiifa oo ummadooda doonaya inay wax taraan, ummadooda doonaya inay wax taraan, ee aan ahayn dad baysteen iyo koob shaaha lagu iibsado in magac inta loo sameeyo. Labo, waxaa loo baahan yahay amr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Qofka dulmiga sameey iyo xukaamta dulmiga samaynaysa, dadka iyo shacabka iyo ummadda iyo culimmadeeda iyo dadkeedu waa inay odhan karaan: "War waxaas waa dulmi." Ha waxbaa u dhaxeeya in la dagaalamo iyo in wax la sheego, wax la soxo. Dowladahan dimuqraasiga waxa aad leedihiin waad garanaysaan, waa la xisaabtamaya, xaakimka waa lala xisaabtamaya, waxbaa la joojinaya. Waxaas waxaa lagu gaaray dadaal iyo kifaax, meel cidlaa lagama helin. Marka innaga ma waxaan u dhexaynaynaa imaa inaan sacabtumayaal noqonno? Sacabtumayaalkii laftigoodii baa maanta waxay rabaan annaga inayna yidhahdaan waxbaan hogaaminaya. Maxaad hogaamisaa? Shalaba sacabtumaad ay dulmiga u sacabtumaysa. Maxaad hogaaminaysa? Maxaad hogaamin kartaa? Amis kunt safiq, maanta wax qaban kartaa? Ma qaban kartid, nothing. Marka waxaa u dhexeeya waxa weeye in wanaaggana la faro, munkarkan la reebo, geesinimadeeda la yeesho, sida culimmadii u dhimatay iyo dadka u dhimanaya kelimadda xaqa inay yidhaahdaan, waana tii Nebigu alayh salatu salaam uuna faray. Arrinka saddexaad waxa weeye sabir baa loo baahanya. Nacam, sabirku ma xal baa? Haa, sabirku waa xal, mushkilooyinka badan buu xal u yahay. Ha oo haddii qofkan aniga xumaan igu sameeyo, annama inaan tii oo kale ama mid ka daran ku sameeyaaba? Maya. Hadday dhibaata ka dhalso, inaan sabraa ama si weji wanaagsan xaqayga aan ku gaaraa. Saddex, waa in islaaxu daatilbayn uu jiraa oo ay jirtaa dib u heshiisiin dhab ah. Dib u heshiisiin waxaa lagu leeyahay 20 sano waxaana lagu maawelinaya annaga dowlad dib u heshiisiin. What kind of dib u heshiisiin? What kind of dib u heshiisiin? Maxay dib u heshiisiinta? Been wa iyo bela, waxba kama jiraan. Saan sheegnay, dadkii muslimiinta ahaa ee dhibka la marsiiyey, cirdigooda lagu xadgudbay, gabdhahoodaa la kufsaday, xoolahoodaa la dhacay, dadkoodaa la laayay, qabaa'il Soomaaliyeed oo hadda isku sheega 4.5 baanu nahay baa sameeyey. They have done that. Gabdhay kufsadeen Soomaaliyeed aan samayn, Etoobiyaan iyo Kenyaan iyo keyrkiis aanu samayn. Dad bay laayeen, way xabaaleen, way dumiyeen, lagama xisaabtamin. Dib u heshiisiin baa lagu leey. What kind of dib u heshiisiin? What kind of dib u heshiisiin? Mujrimkii meeshuuba saagu taagan yahay, jaa'izuba rabaa. Wuxuu leeyahay 20 wasiir haddaan laysiin waxba ma dhacayaan. Waa mujrimkii shalay dadka laayay, weli lalama xisaabtamin, lama dhihin adigoo kale waxay ahayd xabsin taraqa lagu dhigo. Waxaad sheegaysaa halaysiiyo wasiirnimo, halaysiiye. Wasiiraan u qaybinaynaa, wasiiro iyo xildhibaano baan u qaybinaynaa. Se Ilaahay kugu toosinaya? Laa yumkin, sax maaha. Arrin kale waxa weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhigay in la samaysto nidaam. Nidaam la'aan waxba kuma soconayaan. War nidaam ha ku heshiiso ummad. Ummad meel wada degan xal kale ma yeelanayso. Ama Islaam ha sheegtaan, ama wadaadda ha sheegtaan, ama wax kale ha idiin akhriyaan, qolo keligeed meeshaan qaadanaysaa ma jirto. Ogaada, ogaada, wadaadda xisbi hebel baan nahay nala yidhaahdaa, annaga Ilaahay magaciisa ku hadalna, waddanka Soomaaliya annaga keliya xukumayna. Wax dhaadhacaya maaha, wax soconayana maaha, wax dhacayana maaha. Dad Soomaaliyeed, ummad Soomaali la yidhahdaa meeshaan Ilaahay dejiyey, Ilaahay baa u qoray, dalkaanu u qoray, qayb dhulkiisa intaanu uga siiyey. Ma ku heshiinaysaan mase sidaanaad ku jiraysaan? Intaasunbaa idintaan. Ma ku heshiinaysaan oo tartiib ma u wada cunaysaan? Maya, Ahlu Sunna Waljamacana la yidhaahdaayo, waxa kale waa inay bannaanka u baxaan. Maya, annaga waxaana la yidhahdaa magac hebelo, waxa kale waa inay bannaanka u baxaan. Maya, annaga waxaana la yidhahdaa dowlad hebelo, waxa kale waa inay bannaanka u baxaan. That's not going to work, my guy. It's not going to work. Ma shaqaynayso, ma jirto, maxa meel laguma gaarayo haddaanay heshiin, meel laguma gaarayo. Dalkan waa la wadaagaa, qofkan meeluu kaa aado ma leh. Haddaad bannaanka u turtana gaal kale kuu soo adeegsanayaa, cid walbaana way soo adeegsanaysaa haddaad adigu cadaadiso bannaanka u turto. Marka inay heshiiyaan waxba kama dhexeeyaan. Waxaan nihaayada kusoo khatimaya, walaalayaal, Waxaan ku soo khatimayaa, innaga waxaynu u baahan nahay inaynu dib u fikirno Soomaaliya haddaynu nahay. Waxaan ugu yeerayaa walaalahay iyo naftaydaba, hadday yihiin wadaadada islaamiyiinta ah ee dhulka Soomaaliya kuwa jooga iyo kuwa taageersan. Wadaadadii mawduucan igu qoray kolley waxaan u malaynayaa inay hadda dadka Soomaalida ah markii arrimahan oo kale laga hadlo, shaygaa ka hadashaba qola xanaaqaysa, waan ogahay. I do not care that. I don't care. Haddaan idhaahdo waxa la wado islaamnimo maaha, kuwa xanaaqaya, waan ogahay, waxay odhanayaan islaamkii uu la dagaalamay. Haddaan idhaahdo waxa meesha ka jira dowladnimo maaha, wax dowlad lagu sheegana maaha, kuwa kale ogahay oo xanaaqaya. Haddaan idhaahdo kuwa gobollada isku sheegaya gobolladii ay joogeen bay waxba ka qaban kari waayeen, madaxweynaha goboleedka kada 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 baa la yidhaahdaa, gobolkiisa wax ka qaban kari waaye. Do you know, do you know, bilaahi calaykum, ceebtooda inay aamusaan weeye. Maalin dhaweed waxaan tegay Malaysia. Malaysia waxaa jirta gobol yaroo laga gooyey oo Malaysia laga gooyey oo dadka muslimiinta lahaayeen oo la yidhaahdo hadda Singapore. Waad maqasheen, sow maaha? Ha, waad maqasheen Singapore. Singapore ma Singapura ma taqaanaan masaaxadeedu dhul ahaan intay tahay? Please, dadkiina juqraafiga iyo thaqaafada caalamiga leh, ila Soomaalidu waa wada siyaasiyiin. Do you know? Waa 624 kilomitro square waay waddanka dhan oo laguu sheegayo la yidhaahdo Singapore. Ma taqaanaa Soomaaliya meesha ka weyn Singapore dowlad ahaan? Waxaa ka weyn gobolka Banaadir. Iska dhaaf Soomaaliya, gobolka Banaadir, just gobolka Banaadir baa wuxuu ka weyn yahay dowladda adduunka dowladaha ugu qanisan ka mid ah ee la yidhaahdo Singapore. Gobolka Banaadir baa ka weyn masaaxa ahaan iyo dhul ahaan. Maaha Soomaaliya o dhan, maaha koonfur oo dhan, maaha Shabeellooyinka iyo Banaadir maaha, just gobolka Banaadir baa ka weyn. Isagaa ka biyo badan, isagaa ka beero badan, isagaa ka xoolo badan. 624ka kilomitr ma laha biyo, ma laha oo baad ma laha oo xoolo ma laha oo waxay keensado batrool ma laha, biyaha dibadda looga soo daabulaa. Still, wallaahi iyo bilaahi, waa ceeb, ceeb adduunka, yacni ceeb weeye, ceeb weeye. Ilaahay cidna ma dulmiyo, waa hadalkaan idinku bilaabaye. Singapore 2011, 2010 international transparency waxay ka soo gashay nambarka saddexaad adduunka ayay ka soo gashay transparency, corruption la'aan. Waxay la tartamaysay Denmark iyo Sweden iyo Finland iyo Norway iyo New Zealand bay number threega iyo number four kula tartamaysay. Soomaaliya oo muslimiina oo sunna ah oo shaaficiya ah waxay ku jirtay the last in the list, 198 dowladood tan ugu dambaysa corruption, baaba, tuuganimo, qashin. Markaasaa waxaa rabtaan Ilaahay hadiyad inuu idiin siiyo, idin yidhaahdo hooya dowladnimo iyo ammaan iyo nabadgelyo iyo dal hooya. That's nonsense. Waxba kama jiraan, sharciga Ilaahay kuma jirto, kitaabka Ilaahay kuma taallo, waxba looguma hayo Soomaali, kitaabka Ilahay wax looguma hayo. Dad tuuga ah waxba looguma hayo, dowladnimo looma hayo, qarannimo looma hayo, dad tuuga ah waxbaan lagu soo gaarahayn looma hayo, iyo kuwa taageeraya, daba nashraynaya, u sacabtumaya, PhD holders, masters baa waxay u sacabtumayaan juhalo waddankoodii baabi'inaya. Iyagii bay baryayaan, iyagii bay tuugayaan, iyagii bay leeyihin safiir iga dhig, wasiir iga dhig, hebel iga dhig. Muxuu kaa dhigaa? His nonsense. Waxaa weeye marka walaalayaal, ummaddan hadday doonayso inay wax noqoto, anigu hal shay un baan u hayaa oon ku soo khatimayaa inta kitaabka Ilaahay aan ka garanayo ama inta aan khibrad ka arkay adduunka inta aan marayay. Walaalayaal, waxaan soo maray jaaliyadaha Soomaaliyeed ee diyaasbarada ah ee adduunka jooga, meel aanan u tegin ma jirto.
Inta aan ogahay waxaa ii dhiman New Zealand iyo Australia kaliya. Yurub oo dhan, Africa oo dhan, North America oo dhan, Soomaali meelay joogto waan soo maray, warkeediina waan idiin hayaa. Waxa xagga idinka jirana, gudaha idinka jirana, warkeedii waa idiin hayaa. Alraa'idu laa yakdibu ahlah. Been idiin sheegi maayo, wallahi aladii laa ilaha hayru, inaanan been idiin sheegi karin. Haddii laydin yidhaahdo gudaha Soomaaliya hadda dadka isku haysta waa ognahay, laba faction baa koonfurta isku haysta. Labada meelood oo kale oo gobolo degan haddana waxaa ka jira nisbiyan xoogaa nabadgelyo iyo ammaan iyo xoogaa baa ka jira. Hoos markaan u soo degno oo dhinaca hoose nimaadno, dowladnimaa ka soo socota, been wey, waxba kama jiraan. Islaamnimaa ka soo socotana, wax daacadnimo ahoo ka jiraan ma jirto. Runtaan idiin sheegaya, wallahi aladii laa ilaha hayruhu, inaanan been idiin sheegay, mana been idiin sheegi karo. Diintaydana inaan been ka sheego uma soo fadhiisan meesha. Ee waxa weeye marka dadkiinan diasporada ah, anigu waxaan idin leeyahay, ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ummadii haddaanay isbedelin, Ilaahay xaaladdeeda ma bedelo. Isbeddel diyaar ma u tihiin? Haddaa isbeddel diyaar u tihiin, xaaladdiina Ilaahay waa bedelayaa. Taas waa qodob. Isbeddela oo kala noqdo horta taageerada dadka aan taageerada mudnayn ood siinaysaan. Beenta laydinku sheegayo websaytyada iyo hadallada iyo telefoonada, waanu samaynay, waanu qabannay, waa soo socotaa, halkaanu ka wadnaa, waxba meeshaa idinkama jiraan. I'm telling you the truth, wax idinka jiraan ma jiraan meeshaas. Haddaad wax qabsanaysaan, wax qabsada oo isku tashada. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, meesha aad joogtaan iyo dalalka aad ku nooshihiin iyo xaaladaha idin haysta iyo carruurtiinna iyo ubadkiinna gangiska noqonaya iyo carruurtiinna iskuul la'aanta ah iyo danihiinna dayacan, siiya priority-ga. Anugu taasaan idin leeyahay, taasaan idin leeyahay, priority-ga siiya. Reer Minnesota haddaad tihiin, Minnesota waa meeshay ugu badan yihiin Soomaalidu diasporada. London ka dambow waa meeshay ugu badan tahay. Danihiinna ka tashada reer Minnesota ahaan. Anugu taasaan idinku naseexaynaya. Carruurtiinnan say iskuulla heli lahayn, af Soomaali say u baran lahaayeen, say u xifdisan lahaayeen diintooda iyo dhaqankooda, iyagoo halkan joogo Maraykan ah say u xafidan lahaayeen, saa idinku u deganaan lahaydeen, saa wax u baran lahaydeen, saa isugu duubnaan lahaydeen, saa idinku u dhaqmi lahaydeen idinkoo muslin ah. Taas ka shaqeeya. 11-ka kilomitir, 11,000 ee kilomitir dalka idin jira ee taararka laydinku soo sheegayo beenta aan waxba ka jirin, walaalayaal, priority-giina labaad ama saddexaad ama afraad ama shanaad ka dhiga. Anu taasaan idinkula talinay, taasaan idinkula talinay. Dadkiina makhaayadaha fadhiya, odayaasha makhaayadaha fadhiya oo siyaasadda Soomaaliya ka shaqaynaya oo carruurtoodu gangiska noqdeen, they are shame on you, shame on you, shame on you, shame on you. Carruurtoodu gangiska noqotay oo aan ogayn iskuulkay dhigtaan, aan garanayn, oo af Soomaaliya inay xataa ku hadlaan aan garanayn, oo Starbuckska intuu fadhiyo wasiir hebel ma la horeyeelay odhanaya iyo xisbi hebel halkaasuu ka dhacay odhanaya. Shame on you. Ka shaqay ilmahaaga waajibkooda, ka shaqay ilmahaaga horta. Iyaga ka dhig dad, ka dhig dad muslina oo waddankan degan oo wax ku barta oo naf leh oo Soomaaliya ka dhig. Wallaahi billaah, waxaan garanayaa niman ka shaqaynaya oo leh Soomaaliya wax ka dhigaya, Soomaaliya wax ka shaqaynaya, Soomaaliyaan wax ka yeelaya leh, oo London fadhiya, oo Minneapolis fadhiya, oo Melbourne fadhiya, oo Nairobi fadhiya, oo Johannesburg fadhiya, kulli waa soo maray oo fadhiya oo aan waxba ka qaban karin Soomaaliya. Carruurtiisii, xaaskiisii, reerkiisii, diintiisii, mas-uuliyaddiisiina dayacay. Bulshada Soomaaliyeed ila joogta maxaad u qabataan? I'm asking you, maxaad u qabataan? Ma isku duuban tihiin? Wax ma isweydiisaan? Dalkan 100,000 baad magaaladan ku joogtaan, maxaa xuquuqa oo aad qaadataan? American system wuxuu idin ogolaya xuquuq badan, maxaad ka qaadataan? Waxaad u kala qaybsan tihiin faction hebel iyo faction hebel iyo faction hebel iyo faction hebel. What the hell you are doing? Soo meesha ka soo cararteen maa? Soo idinkoo cagcad ma soo gelin? Soo idinkoo cayra ma soo gelin? Maa dad noqotaan oo dalkiina markaa hagaajisaan? Maa dad noqotaan? Walaalayaal, marka dhegaysta, bilaahi calaykum, sheeka baraleydinla in loola imaan. Bilaahi calaykum, ummaddan ayaan la dhumin. Bilaahi calaykum, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay ha laga boqo. Soomaaliya, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Haddaynaan isbedelin, wallahi aladi laa ilaha khayru, inaan wax isbedelihin, xaaladdeenu inayna isbedelihin. Anigu warkayga intaasaan idinku soo gabagabaynaya. Idinkana Soomaaliya idinkaa wax ka dhigi kara haddaad doonaysaan inaad kara. Dowlado badan baa adduunka dibadda laga dhis. Anigu waxaan hal shay baan idin akidayaa: dadka halkaa aa wax ka sugaysaan wax idinma soo wadaan. Wallahi inaanan wax idiin soo wadin, wallahi inaan idinka fekerihayn. Wallahi badahaad ku dhimateen, kuwa kale waddaday soo hayaan, saxaraha Libiya ku dhinteen, badaha Talyaaniga ku dhinteen, qaxootiga Kenya ku jiraan malaayiin. Yaa ka fekeraya? Ii sheega, kuwa gudaha ku jiraan ma ka fekerayaan? Kuwa Xamar ku dagaalamaya ma ka fekerayaan? Diinta Ilaahay baa been laga sheegay. War had cid waxa u qaban qofka Soomaaliga muslimka waxa u qaban, haddaadan wax u qaban karin, haddaadan quudin karin, haddaadan tacliintiisa wax u qaban karin, agoonkiisa haddaadan dayici karin, war adeerow ha qaxinin, war adeerow ha dilin, war adeerow ha baabi'inin, war adeerow dadkiisa ha ka qaxinin, beertiisa ha ka kaxaynin.